الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس، من شر الوسواس الخناس، الذي يوسوس في صدور الناس، من الجنة والناس. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق، من شر ما خلق، ومن شر غاسق إذا وقب، ومن شر النفاثات في العقد، ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد.
Suuraddanna hal arrin bay ku saabsan tahay. Arrintay ku saabsan tahay, Allaha tilmaamaha la sheegay leh baa waxaad ka magangelaysaa shaydaanka dhibkiisa. U fiirso, waa hal suurad oo shaydaan keliya ku saabsan, wax kaleba ma wadaagtaba. Qul waxaad tidhahdaa, Nebi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahooda, midka dadka barbaariya, malikinnaasi, dadka boqorkoodaan magan gelayaa, kan dadka iska leh, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaan baan magan gelayaa oo cibaadadooda xaq u leh, min shari lwaswaasi, kii wax waswaasinayey sharkiisaan ka magan gelaya, alkhannaasi, ee libdhidda badan, wuu libdhaayo, wuu gabadaa, alladii kaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigoodiyo ayuu waswaasiyaa, oo min aljinnati, jin iyo wannaasi, dadka ah. Allaha saddexdaa tilmaamood leh ayaad magan gelaysaa. Waa midka bini aadamka masaalixdiisa iyo danihiisa ka shaqeeyo oo barbaariya dadka. Waa midka dadka iska leh oo isagaa abuurtay oo leh, addoommo u yihi, isagay caabudaanoo cibaadada cid kale xaq uma leh. Allaha tilmaamahaale baan magan gelayaa. Waxaan ka magan gelayaa ka wax waswaasiya oo nafta u sheekeeya. Waswaaska waxaa la yidhahdaa waa sheekada qarsoon, haasaawo qarsoon buu qalbigaaga u dhiibaya, macsiyadu u qurxinaya, hoos buu ugu sheekaynaya. Waswaaska sheekadaa hoose ee uu qalbigaaga siinayo ee uu kuu dhiibaya la yidhahda. Khannaas weeyaanoo khannaaska waxaa laga wadaa wuu gabasho badan yahay. Waana kaan soo marnay, yani waxa way khunnas, khunnas samayna soo marnay. Yani waxa way khanaska waxaa la yidhahdaa waa libdhidda. Marna wuu soo baxaa, marna waa libdhaa, waa gabadaa, mar waa tagaa, mar waa yimaada. Goormuu gabanayaa oo libdhayaa? Markaad Ilaahay xusto ood Rabbigaa xusuusanta ood cibaadaysanayso ood Ilaahay ka magan gasho, waa libdhaya, waa dhuumanaya. Markaad ishalmaantood Rabbigaa iyo daacadiisa halmaantana, waa ka waa kugu soo dhiiranaya. Khannaas baa la yidhahda. Marka waa fulay oo Ilaahay haddaad kaashato waa cararay, markii la aadaamo waa cararay. Haddaad Rabbi caabudayso qalbigaagu Rabbi xusuusan yahay, waa ka maqan yahay. Haddaad ishalmaantana markaaba waa jooga. Khannaaska kaasaa laga wadaa. Wuxuu waswaasiyaa dadka laabahooda, jin iyo insiba waay. Jinnina waayaho waa kaa qarsoonan inoo muuqanin, dadka qaar ka midana waa yahayoo waa kuwa sharka kugu yeedhay, ducaatun abwaabi jahannam, calaa abwaabi jahannam, kuwa sharka dadka shirkiga ugu yeedha, bidcada ugu yeedha, macsiyada ugu yeedha, afkiisa iyo adinkiisa iyo xoolihiisa dadka ugu yeedha xumaanta. Waa isaguna waa shaytaan, laakiin waa dadka shaydaan dadka ka mid ah. Labadaaba Ilahu magan baan kaaga. Qul waxaad tidhahdaa, Nabi Maxamedow, acuudu waxaan magan gelayaa birabbi nnaasi, dadka barbaariyahoodaan magan gelaya, Allaha barbaariya, maliki nnaasi, dadka iska leh oo boqorkooda ah, ilaahinnaasi, dadku midkay caabudaana cibaadadooda xaqu leh ah, min shari lwaswaasi, kii waswaasinayey sharkiisaan ka magangelaya, waswaasiye sharkiisa, alkhannaasi, ee libdhidda iyo gabbashada badan markii Ilaahay la xuso, alladii midkaasoo yuwaswisu waswaasiya fii suduuri nnaasi, dadka laabahooda iyo qalbigooda waswaasiyo, xumaanta iyo macsiyada iyo dembiga u qurxiya, kaasoo min aljinnati, jin iyo wannaasi, dadka ah. Qaybna ay jin tahay oo qarsoon tahay, qaybna ay dadka ka mid tahay oo kuwa xumaanta iyo macsiyada ugu yeedha, kuwa heesa, kuwa muusiga garaaca, kuwa gaalada ah, kuwa kaniisadaha ka socda, kuwa xumaanta u yeedha, kuwa bidcada ugu yeedha, kuwa shirkiyaadka dadka ugu yeedha, kulligood waxa weeye wannaasi bay soo galeen, leanna waa shayaadiin dadka xumaanta ugu yeedhay. Hada wabillahi tawfiiq, wsali allahuma wasalam cala nabiyina Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam. Intaa ayuu tafsiirkiina ummadda lagu dhaqo inuu nidaamka aan ka dambayno uu noqdo baynu u baranay, soo saas ma? Laakiin hadda ma inoo yahay mise inooma ah? Inooma aha, nolosheenna waa ka maqan yahay.
Nolosheenna waa ka maqan yahay oo rag baa ka shaqeeyey inuu Qur-aanku nolosheenna ka tago oo laga durkiyo. Waa inaan marka ku dadaalno Qur-aanka barashadiisu hadduu daacad inaga yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala intaynu fahamnay camalkeeda hayna waafajiye. Waa inaynu ku dadaalno sidii Qur-aanka aan dhaqan uga dhigan lahay. Maxaa yeelay nabigeenna salawaatu rabbi wasalamu caleyh ilahi wuxuu ka magangeli jiray min cilmin laa yanfac, cilmi aan waxba anfacayn oo ruux aan waxba ka bedelaynin Ilahay buu ka magangeli jiray. Waa nasiib xumo inaad Qur-aankoo dhan tafsiirkiisa intaad dhegaysato, maalintii dhegaysigiisa aad bilowday ilaa maanta dhaqankaagu inuu isku siiya. Soo nasiib xumo ma? Haddaad bidca wadatay, bidcadaadii jeebabka ku wadato, wixii Qur-aanku reebayo o dhan maba aadan ka tegin. Ribada haddaad cunto waad iska cuntahay, aadihii ribahooda, ribada waxba kaama qabanin, akhlaaq xumadii iyo dhaqan xumadii kaama qabanin, qabyaaladii aad ku sugnayd ee Qur-aanku kuu diiday waad wadataa, jeebabkaad ku wadataa. Soo ma jeeda? Gaalnimadii iyo gaalnimo jacaylkii sideedii baad u wadataa, Qur-aankana wada dhegaysat. Ruux ka nasiibsan ruuxa ma jiro. Soo saas ma? Ruux ka nasiibsan ruuxa ma jiro. Adabadii waxaa u dhaami lahayd inuu bannaankaa iskaga maqnaado oo meelihiisa iska warwareego oo fadhi kudirarka iyo qolyahaas sheekadooda ku maqnaada u dhaami lahayd. Qur-aanka dhegayso, hana ku camalfalin, waxba yuusan kaa bedelin. Waa nasiib xumo. Ilaahay subxaana wa tacala bucdi iyo fogaanshuhu ruuxaasi ka faa'iidaysan iyo agtiisa ka heli mooye, dhawaansho ka heli maayo. Marka Qur-aankii la bartay waxaa la doonaya, walaalayaal, inuu dhaqankeenna wax ka qabto, wax inaga bedelo, wixii xumaa inaga celiyo, wixii wanaaga inoo kordhiyo. Sidaasaynu u baranay. Ta kale meesha ku jirta waxa weye, Qur-aanka hala gudbiyo. Qur-aanka tafsiirkiisa iyo macnihiisa haddii la maqlay oo la bartay, waa in la gudbiyo. Gurigaaga ku akhriyo, ilmahaaga carruurtaada u akhri, dariskaaga u akhri, saaxiibadaa u akhri, madrasadaad joogta ku akhri, iskuulkaad joogta ku akhri, jaamacaddaad dhigato ku akhri. Qur-aanka gudbi, Qur-aanka gudbi. Inuu adiga kugu ekaado ma ahee, ilaan adigoo bilaash baad ku qaadatay, sooma? Waxaad u qaadatay inaad gudbisay ahaydee dadka gaadhsiiya. Oo sekada cilmiga hala guto. Xooluhu sakay leeyihiin, waa sekada waajibka. Cilmiga la bartayna sakuu leeyahay, haddaan laga bixina laysu qabsan doono. Sekada cilmigu waxa weeyaan in la gudbiyo oo dadka la gaadhsiiyo. Waajibku marka waxa weeyaan in dadka la gaadhsiiyo. Waxaa waayahan runtii aad nasiib xumo u ah, cilmigii waa un la akhrinayaa, haddana wax xambaarayaba waa la la'yahay, sooma? Maanta haddaan idin idhaahdo meeshaas kursiga aan ku fadhiyo ninkii bedeli lahaa baa la rabaa oo hal sanoo dambe tafsiirka inoo akhriyi lahaa, mana waxaan u malaynayaa nin iyo laba nin baa laga heli lahaa dadkaas tafsiirka soo dhegaysanaya. Ya soo saas ma? Haddii wala helo kulligeen waxaynu u badannahay cilmi dhagood, oo cilmi dhagood waa xageed gaadhi, cilmi dhagoodu sidaanaba xageed gaadhi doontaa. Marka waxaa loo baahayaa cilmiga in loo dhagaysto, in la xambaaro, in la qaato, in la fahmo. Yani waxa markaa kadibna aad ku talagasho inaad noqoto ninkii gudbin lahaa. Suuratulcasri soomana soo maray. Suuratulcasri arrimahaynu ku soo marnay tiirarkii liibaanta ee inoo qeexday. Tiirarkii iyaga ahaa waa inuu ruux walba ku dadaalo, isku miisaamo. Waxaa ka mid ahaa watawaasaw bilcasri, watawaasaw bilxaqi, watawaasaw bisabri. Watawaasaw bilxaqi, xaqaa la gudbiyey, khaasatan xaqii iyo diintii iyo tawxiidkii iyo diintii Nebi Maxamed ka tegay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Maanta waxay noqotay adduunka oo dhan wax ay la dagaalsan yihiin, gaalkiisa iyo kiisa islaamnimo sheeganayo. Shay wuxuu noqday tuka cambaarla oo kulli la wada raadsanayo. Ruuxa haystee ha la qaatadana waa la raadsanaya. Iyadiina waxaa la doonaya kutubta ku qoran xataa in laga tirtiro. Xaalad xarijaan ku jirna. Xaaladda iyadaa haddii dadkii diinta islaamka rumaysnaa iyo dhallinyaradiisii iyo odayaashiisii iyo culimadiisii aynan qaadin oo xambaarin diinta, yaa u jooga marka? Ilahay kollay diintiisu dayacmi mayse, laakiin walaalayaal, aynu ku danaysanno oo aynu ku meelgaadha, innagay dani inoogu jirtaa. Qur'aankii ha la xambaaro, macnihii sida loo qaadayna dhaqankiisana ha loo qaado, dadkana ha la gaarsiiyo, diinta ha loo nusreeyo. Intaas Suuratu Falaq rabbigaan caabudayna marka kaa wey. Inta kale oo dhan rabbigay caabudaan waxun bay isu egyihin. Ninkii dhagax caabuda dhagaxay isu egyihin waa la heli, sooma? Ninkii geed caabuda ciday isu egyihiin baa la heli. Ninkii wadaad qabri ku jira caabuda ninay isu egyihiin baa la heli, sooma? Allaha annagu aan caabudno waa midka tilmaamo laho, wax u eg iyo wax shabahatoona ma jiro. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat lfalaq, Suurat lfalaq ayaduna waa suura yani waxa weye madaniya. Labada suuradeed ee macnaha waxa weye Suurat lfalaq iyo Suurat nnaas labaduba waa laba suuradood oo madani ah. Waxay ku soo degeen labada suuradoodba oy u yimaadeen nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh baa lagu daaweeyey. Sida Bukhaari iyo keyrkii ku soo arooray, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh waa la sixiray. Yahuud baa sixirtay nebiga sal alay wasalam. Xadiidka Saxiixulbukhaariga ku yimid, rasuulka sal alay wasalam nin la yidhaahdo Lubayd ibnu Acasam oo yahuudi ahaa, munaafiqna ahaayoo islaamnimo markaa muujistay, ninkaas ayaa nebiga sixray. Rasuulka sal alay wasalam wuu xanuunsaday.
Wuxuu sixirku u qabtay isbeddel muusan ku samaynin garashadiisii iyo caqligiisii, muusan ku samaynin wax isbeddel ah, laakiin wuxuu ku sameeyey ismoodsiis. Shay buu inuu sameeyey buu moodayaa, mana uusan samayn. Xaasaskiisii buu isleeyahay waad la kulantay, mana uusan la kulmin. Waxyaabaha adduunyada, mucaamalaadka adduunyada ma aha waxyigii Ilahay kusoo dejinayay wax ma yeelin, caqligiisii iyo garashadiisiina wax ma yeelin, laakiin ismoodsiiska mucaamalaadkii adduunyada ah buu sixirkii ku sameeyey. Isagoo markuu saa u xanuunsan oo garan la ayaa markaa Rabbi wuxuu usoo diray laba malag. Isagoo hurday labadii malag u yimaadeen. Midna wuxuu ka fadhiistay madaxa, dhanka madaxa, midna wuxuu ka fadhiistay dhanka lugaha. Labadoodii baa marka ku dul sheekaystay labadii malag. Markaasaa wuxuu yidhi midkood: "Maa baalu rajul?" War ninka xaalkiisu muxuu yahay? War ninka maxaa haya? Kii kale jawaab wuxuu yidhi: "Matbuubun", ninku waa sixran yahay. Su-aal labaad buu ku celiyay, wuxuu yidhi: "Waman tabbahu?" Yaa sixray? Wuu ka jawaab, wuxuu yidhi: "Lubayd ibnu Acsam baa sixray." Su-aal saddexaad buu ku celiyey, wuxuu: "Muxuu ku sixray?" Wuxuu ku sixray buu yidhi shanladiisi ilkaheedii mid ka mid a iyo tintii daadatay ee timaha ka daadatay buu isu geeyey, markaasuu waxyaalo kale ku xidhay, waxna intuu ku akhriyey buu ku afuufay. Oo xaggee bay yaallaa hadda sixirkaas? Ceelka la yidhahdo Darwaan salkiisa dhagaxa yaalla, dhagaxdaasuu hoosta ka geliyey. Intaasay labadii malag intay korkiisa ku sheekaysteen bay iska tageen. Nebigu sal alay wasalam saxaabadiisa rag ka mid oo u yeedho wuxuu yidhi: "Ceelka gala, biyaha ku jira ka soo saara, dhagaxa hoostiisa shayga ku jira ee duuduubanna ka soo qaada." Ceelkii biyihiisii haddii la tegeyba, biyihii way isbedeleenoo jaallay noqdeen ama waxay noqdeen cagaar bay noqdeen, sida xinnaha oo kaleeto. Xinnaha marka inta macnaha yani biyaha lagu qaso, biyo xinna lagu qaso oo kale noqdeen. Sixirkii baa saa u galay, biyihii ceelkoo dhan bay yuu ta'tiiriyey. Geedihii timirta ahaa ee ceelka ka ag dhowaana iyagii oo dhan madaxyadoodii waxay noqdeen sidii madaxyo shayaadiin oo kaleeto. Bal sixirkaasi culays ku leeyahay fiir. Sixirkii baa la soo saaray. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh marka waxaa lagu soo dejiyey suuradahana lagu soo dejiyey, labada suuradood, birabbi alfalaq iyo birabbi innaas. Markaasuu nebigu isku tufay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hal aayada markuu akhriyaba nebiga sal lay waslam sidii isagoo nabar laga siibay oo kaleeto. Mid labaad nabar baa laga siibay, nabar baa laga siibay, ilaa aayadda ugu dambaysa markuu akhriyey rasuulku sal lay waslam waxaad moodaa seeto iyo dabar ku xidhnaa in laga furay oo kaleeto. Ilahay baa marka caafiyey subxana wa tacala. Markaasaa ninkii isaga har saxaabadu waxay ku yidhahdeen: "Nebi Allow, ninkani maadaama uu ku sixray, maa tilaabo ka qaadido ama annagana amarteed aan dille?" Nebigu wuxu uhi sal lay slam: "Haddiiba Ilaahay caafiyey, dadka inaan shar iyo dhibaato iyo fitna hadda geliyo ma rabo," buu nabigu sal lay slam. Uu iska daayey, faruu ka qaaday nebigu salawatu rabbi waslamu caleyh. Qisadaasi markuu soo degaysaa nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ayaa macnaha waxa weye sixir furkiisii labada suuradood nebigaa lagu sixir furay oo macnaha sixir weeye oo macnaha waxa weeye waata nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyhi yani waxa weeye subaxdii adkaarta la akhristay, galabtii adkaarta la akhristay iyo marka la seexanayo iyo salaad walba markaad tukato gadaasheeda iyo adkaarta la akhristay. Sidaa ruuxii u akhristay waxay u badan tahay waxyaalahan sixirkan iyo falka iyo jinka iyo waxyaalahan bini aadamka dhibo oo dhan inuu ka nabadgalay u badan tahay. Saas macnaha ruuxii aan halmaaminoo macnaha laazima saas. Rabbi subxaana wa tacala marka rasuulkiisa wuxuu ku yidhi: "Qul," waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, "acuudu," waxaan magan gelayaa, "birabbi alfalaqi," waxaan magan gelayaa birabbi alfalaqi, ka la dhambalay rabbigii. Waa subaxa, subaxa la dhambalay ee la dilaaciyey, rabbiga dilaaciyey baan magan gelayaa. Min shari maa, shay sharkii baan ka magan gelayaa, khalaqa, uu abuuray, oo makhluuqaadkao dhan sharkooda, waxba lagama tegin marka. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magan gelayaa, idaa goortii waqaba, uu madowga galo, uu dhaco dhicidda galo ama uu madowga galo oo uu madoobaado. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa ayaan ka magangelayaa sharkooda, kuwa afuufa sharkoodaan alle ka magangelayaa, filcuqadi, guntimaha dhexdooda afuufa. Waa kuwa sixirka gunta. Ilaan markay wax sixirayaan waxbay isku xidxidhayaan, guntimay xidhayaan, guntimahana waxbay ku akhriyaan iyagoo ay garanayaan, markay akhriyaanna waxbay ku tufahayaan. Nafaasaati filcuqad waa kuwa afuufa guntimaha dhexdooda afuufa wax ku tufa. Wa min shari xaasidin, Xaasid sharkiisaan Alla ka magangelayaa idaa goortii xasada uu xasad. Qolofis marka hore waxaa la yidhi waxaan magan gelayaa waabarka Allaha dilaaciyey, Allaha rabbigaasaan magan gelaya. Maxaad ka magan gelaysa? Makhluuqaadkiisoo dhan sharkoodaan ka magan gelaya. Aayadda hore saas, makhluuqaadkaasi jin ha ahaado, insi ha ahaado, jamaadaad ha ahaado, wax kasta oo shar leh sharkiisaan ka magangelaya. Sidaa markii loo camimay baa haddana la khasisay oo makhluuqaadka qaar ka mida lasii taabtayoo sharkoodu siyaadaya. Waa kuwee? Wa min shari ghaasiqin idaa waqab. Waa dayaxu markuu madoobaado. Xilligaasi waa xilli sharku badan yahay. Haasiqa dayaxa in lagu fasiraa fiican, nabigaa uu ku fasiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Culimada qaarkood waxay ku fasiraan wa min shari ghaasiqin, habeenka sharkiisaan ka magangelay, idaa goortii waqaba uu mugdiga galo, mugdiyoobo. Laakiin ghaasiqa nabigu wuxuu ku fasiray inuu dayaxay, oo waxaa kutusaya xadiidka Tirmidi iyo Nasaa'i ay soo saareen min xadiidka Caaisha. Waxay tihi Caaisha: akhada rasuulu llahi sal lay slam biyadii fa araani alqamara xiina talaca. Nebigu gacantayduu qabtay bay tihi Caaisha, markaasuu wuxuu itusay dayxii oo soo baxaya. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi Caaisha ku yidhi: tacawadii billahi min shari hada faina hada alghaasiqu idaa waqab, buu nabigu sal lay slam. Midkaas sharkiisa Ilaahay ka magan gal. Haasiqa markuu yani waxa weeye faina hada alghaasiqu idaa waqab, haasiqa la sheegaya waa midkaasuu nabigu yuri salawatu rabbi waslamu caleyh. Marka waa dayaxa in lagu fasiraa fiican, maxaa yeele nabigaaba saa ku fasiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Marka habeenka yani dayaxa markuu mugdiga galo mugdiyoobo waa goorma? Ama midabkiisii baa tegay oo dayax madoobaad baa ku dhacay, ama wuuba dhacayoo wuu tegey oo dee markaa mugdi baa soo baxay. Marka xilligaa mugdiga ah sharkaa badan oo intii shar wadatoo dhan mugdigaasi ka faa'iidaysanaya. Ta saddexaadi waxa weeyaan si gooniya loo magacaabay sharka siyaadadaa wata waa kuwa wax sixray. Wa min shari nafaasaati, waa kuwa wax sixra oo markay sixirka ama jin ha adeegsadeen ama waxyaabo kaleba ha isticmaaleen, markay sixirka guntayaan waxyaabo isla raadsanaysanaya, markaasay xalig soo qaadanayaan ama liilan, markaasay intaasoo meelood ka guntayaan. Markay guntaanna waxbay ku afuufayaan oo ku akrinayaan ayagoo ay garanayaanoo jinka iyo balaayada ay caabudayaan asmaadiisi iyo waxbay ku akrinayaan, markaasay ku tufayaan. Sidaasay markaas dadka ku sixrayaan oo guntimaha dhexdooda kuwa ku afuufaan kaa magangelaya. Waxaa kaloon ka magangelayaa Alle xaasid kasta markuu xasay, xaasidka bini aadamka xaasidkiisa. Ilahay nicmaduu ku siiyey ruuxa jecel inay ku dhaafto, kaasaa xaasid la yidhahda. Cilmi buu Ilaahay ku siiyey, ma kulama rabo. Xooluu Ilaahay ku siiyey, kulama rabo. Carruurtaadaa lagu siiyey buu ka xun yahay, caafimaadkaaguu ka xun yahay, xaasid baa lahaa. Nin kastoo nicmo Ilaahay i siiyey ka xun, sharkiisaan Ilahu kaa magangelaya. Waa goormo? Markuu xasadka bilaabo, tilaabo qaado, isku dayo inuu wax yeelo, kaasaan Ilahu kaa magangelaya. Xaasid yaa ugu horrey marka? Ya shaydaan baa xaasid ugu horrey, leanna jannadaba wuxuu inagula dagaalamay soo xasad maaha. Wuxuu ilaa iyo hadda inoo daba joogana waa xasad. Shaydaanka iyo inta la shaqaysata xasadkoodan Ilaahu kaa magangelaya way macna. Qul waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow: acuudu waxaan magangelayaa birabbi alfalaqi, yacni kan kala dhambalay oo subaxa ah rabbigii baan magangelaya. Min shari maa shay sharkii baan ka magangelayaa khalaqa uu abuuray oo makhluuqaadkiisa o dhan sharkoodaan ka magangelaya. Wa min shari ghaasiqin, dayaxa sharkiisaan ka magangelayaa, idaa goortii waqaba uu galo mugdiga, markuu mugdiga galo mugdiyoobo. Wa min shari nafaasaati, kuwa afuufa, kuwa afuufista badan, kuwa afuufista badan sharkoodaan ka magangelayaa, filcuqadi guntimaha dhexdooda afuufis badan. Nafaasa oo la jamciyo, nafaasaatiga waa kuwa afuufista badanoo nafsiga waxa la waa afuufista waxoogaa candhuufta la socota, saas way macana. Waa yani guntimuhuna waa guntimahay wax ku sixrayeen, guntimahay wax ku sixrayeen kuwa afuufa. Ilaana waxa sixirka horey nuga soo hadalayo, sixirku waa kufri, sixirka qaybihiisa badana waa kufri, saaxiibkiisuna in la dilo oo qoorta laga gooyuu mudan yahay, inuu noolaado ma ah, sida macnaha waxa saxaabada ridwaanullahi calayhim badan oo ka mida ka sugan. Wa min shari xaasidin, xaasid sharkiisaan Alla ka magangelayaa, idaa goortii xasada uu xasdo. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suurat Likhlaas. Suuraddaasina waxaynu ka faa'iidaysanayna adiga qoyskaaga haddaad Ilaahay iyo diintiisa la dagaalanto, adiga kugu dambayn doonto. Saas macna. Haddaad aragto reer iyo qoys isu kaashanaya Ilaahay diintiisa inay ka hortagaan oy xaq iyo tawxiidka la dagaalamaan oo dadka ahludiinka ay la dagaalamaan, qoyskaasi waa qoyskii Abulahab oo kaleeto. Ninka iyo naagta isqabee dhaqankaas samaynayahay naarta unbay isugu tegi doonaan, sooma? Diin Ilaahayna wax yeeli maayaan. Abulahab isaga unbaa isdhibay oo dhintay oo cadaab galay isagiiyo naagtiisa. Nebi Maxamed iyo diintu watay la dagaalamayeenna maantana waa taagan tahay, ilaa qiyaami saacana way taagnaan doonta. Soo saas ma?
Marka waxa weeye, waxba haislu goynin qoyskaagu, hana isdhibine, Ilaahay diintiisa raac oo dagaalkaad ku haysa ka daaway macna. Haddii kaleeto qoyskii Abulahab oo kala noqonaysa. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuratu Alikhlaas iyaduna waa suura makiyo, waxay soo degtay intuusan nabigu soo hijroonin sal alay waslam. Waxaa sugan suuraddu sababtay ku soo degtay inay ahayd rasuulka sal alay wasalam waxaa u yimid niman gaalabaa u yimid. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Rabbigaa noo nisbe, yani Rabbigaa abtirkiisa noo sheeg. Rabbiga anagu ilaahyadan caabudna waa la yaqaanaa, mid dhagax buu ka samaysan yahay waa la yaqaanaa, mid geed baa laga qoray waa la yaqaanaa, mid dhoobaan ka samaynay waa la yaqaanaa. Bal adigu Maxamedow, Rabbigaad caabudo eed sheeganayso eed ka socoto, bal noo tilmaanoo noo sheeg, u abtiri baa la muxuu yahay, muxuu ka samaysan yahay? Suuraddana marka soo degtay. Rabbi ma taqaanaa? Barashada Rabbi ma rabtaan? Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Ya waaba loo khatimayba warkuwa intaasu ku egi. Dhagaxna ma aha, geedna ma aha, dhoobo la malaasayna ma aha, waxaas ma ahee Alla tilmaamihiisu waa kan. Tilmaantaas Rabbi ka bixi subxana wa tacala. Suurat Likhlaas waa marka la yidhahdaa nebigu sal lay slam wuxuu ku sheegay inay u dhiganto thuluth alqur'aan. Qur'aanka saddex meelood marka loo dhigo meel ka miday u dhigantaa buu nabigu yuri salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Saas way macnaha. Wuxuu akhrin jiray nebigu munaasabaad fara badan oo inta badan suuratu Qul yaa alkaafiruun munaasabaadkan ku soo sheegnay markuu ragcadda hore ku akhriyo, ragcadda labaad qulwaluhu nabigu akhrin jiray sal lay slam. Iyada iyo saddexda labada suuradood ee ka dambeeya waa suuratu Likhlaas iyo birabbilfalq iyo birabbinnaas. Nebigu sal lay wasalam wuxuu akhrin jiray markuu seexanayo, waana isku tufi jiray. Wuxuu akhrin jiray subaxdii, adkaarta subaxdii lagu Xirsi xidhay ka mid, habeenkii markii galabtii la gaadho adkaarta lagu Xirsi xidhay ka mid yihiin saddexduba. Soo ma jeed? Yani waxa weye munaasabaad fara badan bay leeyihiin saddexdan suuradood oo isku xidhan oo meelo fara badan buu nabigu xidhiirin jiray salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Suuratu Likhlaas marka waxay ka hadlaysaa Rabbigeen subxaanahu wa tacaala tilmaamihiisa ayay ina siinaysaa, Allah ina baraysaa. Qul waxaad tidhaahdaa baa le Nebi Maxamedow, huwa arrinkuba waxaa weeye Allaahu alle axadun mid weeye. Huwa waa shanigu, shanigu waa arrinka, arrinku waxa weeye Allaahu alle axadun waa mid. Allaahu alle assamadu waa sayidka loo baahan yahay een baahnayn. Lam yalid ma uusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun ma uusan ahaanin lahu isaga kufu'an mid u dhigma axadun axadinna ma ahaanin, axadna mid u dhigma muusan ahaanin. Marka Rabbi haddaad rabtaan aan ka socdo een caabudaya isoo dirsaday waa ka tilmaamihiisu waxa weye waa axadun, waa keligii. Axadka waxaa laga wadaa bimacnaa axadun fii daatihi wa axadun fii sifaatihi wa axadun fii asmaa'ihi wa axadun fii afcaalihi. Keli wuxuu ku yahay oon lala wadaagin daatadiis, waxaan lala wadaagin sifaatkiis, waxaan lala wadaagin afcaashiis. Wax walba keli buu ku yahay oo isaga waxaba yaraatee u eg ma jiro Rabbi subxaanahu wa tacaala. Axadun saas macnaha. Cibaadada keli buu ku yahay oo keligii baa la caabudaa. Khalqigii abuurka keli buu ku yahay, risqiga siintiisa keli buu ku yahay, afcaashiisa keli buu ku yahay, daatadiisa keli buu ku yahay, uma looma eka, sifaatkiisa keli buu ku yahay oo wax u eg ma jiro. Soo ma jeedin? Allah subxaana wa tacaala waa axad. Dhagax aad taqaanaanna ma aha, geedna ma aha, yacni waxa weeyaan carrana ma aha. Axad weeyaanoo wax lagu mataalo maba lahaba. Taasi horta waa mid. Waa midda labaade, Allahu samad. Allah subxaana wa tacaala waa sayidka. Samadka waxaa la yidhahdaa sayidka sayidnimadiisu dhammaystiran tahay ee aan baahnayne isaga loo baahan yahay. Wadaadada qaarkood waxay ku fasiraan waa loo baahnaha aan baahnayn, saasay dhahan, waa loo baahnaha aan baahnayn. Isagaa loo qastaa, wax laga raadsadaa, loo wada baahan yahay, laakiin isaga ma cid buu u baahan yahay? Maya, kulli khalqigoo dhan isaga u baahan yahay, isaguse cidna uma baahna. Antum alfuqaraa'u ila Allah wallahu huwa alghaniyu alxamiid. Soo samad marka sayidnimadiisu way dhammaystiran tahay oo baahi ma leh. Cunto uma baahna, cabitaan uma baahna, carruur uma baahna, waalid uma baahna, yacni cid uu ku tiirsan yahay uma baahna. Wuxuu u baahan yahay ma jiro, isagana lagama maarmo. Soma isagana lagama maarmo, khalqigiisu kama maarmo, jiritaankooda ugama maarmaan, Yacni waxa weyaan abuur ugama maarmaan, risqi iyo masruuf ugama maarmaan, ilbidhiqsi kama maarmi karaan. Isagaa tilmaantaa iska lahu samad wey. Allahu samad waa sayidka loo baahan yahayn isagu baahnayn wey macnaha. Muusan dhalin, lamana dhalin. Lam yalid walam yuuladu waxay fasiraysaa samadkay fasiraysaa. Samad haddii la yidhi ma baahna ee isagaa loo baahan yahay haddii la yidhi ma dhalin, leanna waxa weeye dhaliddu waa baahi, sooma? Lamana dhalin, leanna haddii lagu dhalay waad baahanta, haddii aad dhashayna waad baahantao waxaad u dhashay waa baahi, soo saas ma? Leanna waxa weye waxaad ilmaha u dhalaysee u guursanaysee xaaska isu arkaysaanee guriga u samaysanayse waa baahi baa ku wadda, sooma? Ama baahida shahwadu ha ku wado, ama ilmahana mustaqbalan leedahay inuu wax ku taro aad u baahan tahay aad u dhashidi. Haddaad aragto nin wax dhalay iyo cid wax dhalaysa, baahi baa u geynaysa, sooma? Ayib, lamana dhalinoo haddii lagu dhalay waad baahan tahay oo dee waalidkaabaabaad u baahan tahay. Haddaan waalidkaa jiri lahayn miyaad dhalan lahay? Waalidkaabaa jiritaankaaguba ku tiirsanaayo, iyagaaba sabab ku ahaaba, waad baahanta. Talabaad, haddii lagu dhalayba ood wax la dhalay tahay ood meel ka soo jeedo la garanayo, khalaas, baahidaadu maba dhammaataba. Marka Rabbi subxaana wa tacaala ma baahna, ilmana ma dhalin, isagana lama dhalin. Yaa lagu radinayaa lam yalid walam yuulada? Marka waxaa lagu radinayaa nasaarada lagu radinaya, oo waxay yidhaahdeen Ciisa wiil Ilaahay oo Alla dhalay. Waxaa lagu radinayaa carabtii tiri malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay. Saan soo marnay, soomana soo marnay. Waxaa lagu radinayaa Yahuudda oo tidhi Cusayr waa wiilkii Ilaahay, alcusayru bnullahi, soo marnay. Afkaarta madaahibtaasoo dhan baa lagu radinaya. Alla ma dhalin, lamana dhalin. Walam yakun lahu kufuwan axadan aw axaduna waxaa laga wadaa mid u dhigma maba jiraba. Yaa Ilaahay u dhigma? Daatadiisa wax u dhigma male, sifaadkiisa wax u dhigma male, wax u eg ma jiro, wax ka agdhow ma jiro, afcaashiisa wax u dhigma ma jiro. Rabbi subxaana wa tacaala wax u dhigmi kara ma jiro. Oo waxay ka dhigan tahay oo kale haddaan Rabbi wax u dhigmo uusan jirin oo kuf u ah, waa su'aal eh, haddaad tidhaahdeen carruur buu dhalay, yaa u qalmo oo kuf u ah oo xaas u noqon kara? Soo su'aal ma waa kaan soo marnay, Qur-aanka ku soo marnay. Rabbi saaxiibo muusan samaysanin, isagoon xaas lahayn, xaasna yeelanin, seebaad carruur ugu sheegteen? Marka walam yakun lahu kufuwan axad, cidiba uma dhiganto, kuf uma ahee, seebaad xaas ugu ilmo ugu sugteen ayadoo xaas u qalantaba ayna jirinba? Maxaa yeelay, yani waxa way adiga markaad guursanayso, naagta aad guursanayso soo naag kuf a raadin maysa, naag kuu qalantaad guursan. Malaha xayawaanna guursan maysa, duurjoogna guursan maysid, bini aadam baad raadsan, sooma? Bini aadam baa kuu dhigmo kufka ah. Laakiin Rabbi subxaana wa tacala wax u dhigma ma jiro. Sidaas daraaddeed carruurtan aad u sheegaysaani waa baatil, wax jira ma aha. Walam yakun lahu kufuwan axad. Saas daraaddeed Rabbi subxaana wa tacaala daatadiisa haddii la sheegana, haddii la sheego waa inayna qalbigaaga ku soo dhicin wax u eg, maba jiraba dee. Haddii Ilaahay sifatiisa la sheego, la yidhahdo Ilahay sifadaasuu leeyahay, weji buu leeyahay, gacan buu leeyahay, Rabbi subxaana wa tacala wuxuu leeyahay naxariis buu leeyahay, maqal buu leeyahay, arag buu leeyahay. Ilahay hadduu sifo sheegtana yayna qalbigaaga marna kusoo dhicin sifadiisa iyo sifada khalqigaasu yahay. Leanna maxaa meesha yaalla? Walam yakun lahu kufuwan axad, wax u dhigmaba ma jiraba. Adiga waxaan qalbigaaga kusoo dhacaya waa waswaas shaydaan ee Ilaahay wuxuu sheegtay marnaba khalqigiisa uma dhigmo, umana ekaan karo. Wuxuu sheegtay marka saa ugu daaway macnaha afcaashiisaa lamid oo sifaatul afcaalka iyaguna halkaasay maraya. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamed, huwa arrinkuba Allaahu, arrinkuba waxa weeye, ama arrinkuba waxa weeye Allaahu alle axadun mid wey. Arrinku waa saas, arrinku waa saasoo arrin jiraayo waxa weeye gabagabadiisa alle inuu mid yahay weeye oon la labaynin. Allaahu alle assamadu, sayidka dhammaystiran ee loo baahan yahayn baahnayn wey. Lam yalid muusan dhalin, walam yuulad lamana dhalin, walam yakun muusan ahaanin lahu alle kufu'an mid u dhigma axadun axadna muusan ahaanin. Axadna waxaa la yidhahdaa waa nakiratun fii siyaaqi nafyi baa la yidhahdaa. Axad kaa'inan man kaan, malag ha ahaado, bashar ha ahaado, jinni ha ahaado, insi ha ahaado, axad Ilaahay kuf u ah ama u dhigma ama shabaha ama u egma uu jiro macnaha.